Shalay markii u dambeysay oo aqalka sare qayb laga siinayay deegaanka Muqdisho oo loogu magac daray xuquuqda matalaadda gobolka Banaadir. Ereyga iyo ismale iyo sida wax la sameeyey. Xuquuqda matalaadda gobolka Banaadir waa wax sax ah oo la wada ogol yahay. Horaana loo baalmaray oo markii Xasan Sheekh joogay haddii loo soo celinayo oo sida artikalkaasu qoraayo saddexdii xubnood ay lahaayeen loo soo celinayo, meeshay aadeen ha laga keeno, meelay tahay isagaa sheegi doonay, isagaa hala weydiiyo. Markaas waa ogol lah. Haddii wax laga beddelayo dastuurkana waa la ogol yahay oo lagu salaynayo wax heshiis marka hore siyaasi ah laga soo gaaray oo nidaamkii sax ahaa oo habraac ahaa loogu talagalay in dastuurka wax laga bedelo ama qodob isagaa ka mida laga bedelo, qodobka 72 haddii laga bedelona iyadana waa la ogol yahay.
Cabdiraxmaan Faroole, dastuurkan lagu muransan yahay ee ninba dhinac u jiidayo, raggii muddada dheer ka soo shaqaynayaad ahayd, heshiisyada qaarkooda ee sida loo qaybsanayo aqalka sarena adigoo madaxweyne ah raggii ka soo shaqeeyaad ahayd. Bal waxaad fasiraad naga saysaa heshiiskii siyaasadeed ee markii horeba aqalka sare lagu qaybsaday.
Heshiiska siyaasadeed waxaa lagu gaaray roadmap signatureski waagii Sheekh Shariif madaxweyne ahaa, shirkii Garoowe 2 oo lagu saxeexay 18-kii bishii February 2012-kii ayaa lagu gaaray 54 xubnood, 18-kii goboloo dowladda Maxamed Siyaad oo dowlad rasmiga ugu dambeysay ay kala helaan. Nidaamka federaalkana magaalooyinka iyo gobolladu say u kala badan yihiin looma qaybiye, wax isleeg baa lagu qaybshaa. Sidaas baa sax ahayd. Dabadeedna dastuurkii markii hore qabyo qoraalka ahaa baa la geliyey. Qabyo qoraalkii hore wixii laga qaadan karay halkaasaa lagu dhaafay, wixii aan la qaadan karina waxaa la yidhi dib waagii la hirgeliyo ha loogu noqdo, ha la saxo. Saasaa lagu heshiiyey. Wixii lagu heshiiyey oo la saxiixay oo saxiixayaashii o dhan ay ku saxiixeen halkaasaa lagu ansixiyey. Sidaasuu ku dhashay aqalka sare 54-ta xubnood, 18 gobolna ku dhisan, Xamarna waa ku jidhay.
Sidaad sheegtay, waxaad tidhi heshiisku wuxuu ahaa in 18-ka gobol lagu saleeyo xubnaha aqalka sare matalaya. Cabdiraxmaan, ma jirtay adigoo markaa madaxweynihii Puntland ahaa rag aad ka mid tahay inaad ku taliseen in loo beddelo nidaamka noocaas ah dawlad goboleed ahaan in xubnaha loo soo xulo aqalka sare?
Haddee gobolladii baa dowlad goboleed dhex galay, saasay ku timi. Waxay ku timi isagoon sharcigii waxba laga bedelin, isagoo gobolkii gobolkiisi yahay ayuu dowlad goboleed ka mid noqday. Marka dowlad goboleedkii intay goboloo ka koobnayd bay xubnahoodii waxay ku saleeyeen inuu dowlad goboleedka ka mid yahay, waxayna ku dhisnayd muxuu ahay gobollo, xubno gobollo ku dhisan ayaa gobollada la siiyey. Marka gobolladii baa markaa saa lagu soo xulay. Ismaaciil leeka intay u kaba gobollo badnaayeen baa markii dambe gobollada qaarkood ay ku noqdeen sida Puntland oo kale iyo Somaliland dadka matlayay. Laakiin dhinacyada kale way qaar baa saddex gobol ka yaraa oo Hirshabeelle iyo waa ka yaraayeen iyo Galmudug. Xamar baa meeshii ka maqan. Marka Xamar saddexdeeda gobol meeshii aaday Xasan Sheekh ha la weydiiyo, waa kii shalay hadlaayey, isaga interview ka qaad.
Markaas iyada ah, markaa aad miiska fadhideen ee raggii waxaan qaybinayay aad ka mid ahayd, Muqdisho ama gobolka Banaadir xaggeed saarteen, Cabdiraxmaanoo, markaa?
Way harsanaayeen, markaa ma dhisnayn. Xasan Sheekh intuu madaxweyne ahaa oo Puntland ay iyadu qaybteedii ay qaadan doonto, markaa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo muxuu ahay Galmudug iyadoo haddee iyada inta Xasan Jookay dhisantay ma dhisnayn. Jubbaland unbaa soo raacday iyaduna markaas waxoogaa qas badan ku jiray oo iyada laftigeeda la hortaagnaa, ma ay dhisnayn inta kale. Xamarna waaba straight forward, waaba la siin karayba. Marka dowladdii Xasan Sheekh baa la weydiinaya, ila gobol gobol baa loo lahaaye, meeshii gobollada waxeedii kala aadeen isaga ha la weydiiyo.
Marka waxaad leedahay ugu dambayntii, sida gobol walba uu saddex xubin u helay iyay Banaadirna saddex xubinood xaq u leedahay.
Sidaas weeye. Banaadir horta sideedaba magaaladan caasimadda ah oo Banaadir oo magacana gobolka ah, haddii nidaam saxa loo sameeyo Muqdisho oo xaqa ku dhisanna oo sida annagu aan jecel lahay dadka degan hadda joogana dan u ah, laakiin aan siyaasadaysnayn oo dani doorashada hadda socota aan lagu doonayn intaa bumbo lagu dhex tuuro dadka in laisku diro oo la yidhahdo dad baa wax inii diidane, anaa wax inii ogol. Hadduu wuxuu ogol yahay buu dhaxyada ka qaadan ninka muxuu haye saas.